Kusoo dhawow maalinkii 27aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Waxaan rajeynayaa in maalmihii aynu soo wada qaadanay ay noqdaan safaraad si tartiib tartiiba ugu soo noqonaysay naftaada. Maalin kasta waxaad qaadaysay tallaabo yar oo aad ku dhisayso deganaan, maskax caafimaad qabta iyo nolol aad si miyir leh u maamusho. Waxaa laga yaabaa in isbedelada qaar ay weli yar yihiin, laakiin ha iloobin isbeddel kasta oo weyni uu ka bilaabmo tallaabo yar oo joogta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa naxariista aad naftaada u hayso. Yacni dad badani waxay si fudud u cafiyaan dadka kale, way dhiirigeliyaan, way caawiyaan, waxaanay muujiyaan jacayl iyo daryeel. Laakiin markay timaado naftaada, waxaa laga yaabaa inaynu noqono ama waxaa laga yaabaa inaad noqoto qofka ugu adag. Waxaad xasuusataa khaladaadkii hore aad samaysay. Waxaad isbarbar dhigtaa dadka kale, waxaana dareentaa inaanad weligaa isku filnayn. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qof walba uu leeyahay maalmo adag, daal, qaladaad iyo waqti uu u baahan yahay inuu nasto. Taasi maaha calaamad daciifnimo, waa qayb dabiici ah oo ka mid ah nolosha. Yacni bal ka fikir sidan: haddii saaxiibka kuu yimaado ama saaxiibada ay kuu timaado isagoo murugaysan ama iyadoo murugaysan, oo markaa kuu sheego qofkaasi inuu daalay ama uu khalad sameeyey, maxaad ka odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad ku tidhaahdo, "Ha iscanaananin, wax walba way hagaagi doonaan, waxaad samaysay intii karaankaaga ahayd." Haddaba yacni maxaad ereyada ugu diidaysaa inaad naftaada ku tiraahdo? Naftaadu waxay u baahan tahay isla naxariista. Waxay u baahan tahay inaad mararka qaar istaagto oo aad tiraahdo, "Waxaan sameeyey intii aan awoodayay maanta, taasina way igu filanta." Yacni mararka qaar waxaynu u malaynaa in daryeelka naftu uu yahay wax qaali ah ama wax waqti badan u baahan, laakiin run ahaantii isdaryeelku wuxuu ka bilaabmaa waxyaabaha ugu fudud. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo koob shaaha oo aad si degan u cabto, socod gaaban, quraan aad dhegeysato, yacni adigoo focuskii ama diiradda saaraya oo fiirsanaya, hurdo fiican aad seexato, ama dhowr daqiiqo oo aad neefsato adigoon wax walwala ama wax fikira ka haynin. Yacni waxyaabaha yaryar ayaa si tartiiba u bogsiiya qalbiga iyo maskaxda. Sidoo kale hadiyaddu mar walba waa wax qaali ah. Hadiyadduna waxay sii qiimo badan tahay markaad adigu isu garato, aad naftaada u garato. Hadiyadda ugu quruxda badan mararka qaar waa waqtiga aad naftaada siiso. Waa inaad naftaada dareensiisaa inaad qiimo leedahay, inaad mudan tahay daryeel iyo inaanay khasab ahayn inaad sugto qof kale si uu kuu farxad geliyo. Bannaanka oo waqti lagu qaataa sidoo kale waa nimco Ilaahayna siiyey. Markaad cirka eegto, geedaha u fiirsato, dabaysha dareento ama qoraxda subaxii ku raaxaysato, yacni qalbigu si dabiici ah ayuu u degaa. Yacni dabeecadda ama deegaanku waxayna xasuusiyaan in noloshu weli ay leedahay qurux badan xitaa maalmaha adag. Maanta ha ku mashquulin waxa kaa maqan. Yacni eeg waxaad haysata maanta. Eeg caafimaadkaaga, yacni neefta aad qaadanayso, dadka ku jecel, fursadaha cusub yacni aad haysato. Markaad ku mahadnaqdo, qalbigaaga waxaa buuxinaya deganaansho. Xusuusnow, qofka aad nolosha inta ugu badan la qaadanaysaa waa naftaada. Sidaa darteed ula hadal si wanaagsan, ula dhaqan si naxariis leh, una noqo saaxiibka ugu fiican naftaada. Saddexda hawlood aynu qabanayno maanta, hawsha koowaad waxa weeyaan samee ficil naxariis leh oo naftaada. Maanta dooro hal ficil oo kuu sheegaya inaad naftaada jeceshahay. Waxaad samayn kartaa isku ammaan dadaalka halkii aad naftaada ka dhaliili lahayd ama ka dhaleecayn lahayd. Qaado nasasho adigoon dambi dareemin. Cab biyo kugu filan oo cun cunto nafaqo leh. Seexo waqti hore haddii aad daashay. Qor saddex waxyaabood ood naftaada ku jeceshahay. Kadib isweydii, sidaan maanta naftayda ugu muujiyay jacayl? Xusuusnow, qofka naftiisa u naxariista wuxuu si fudud ugu naxariisan karaa dadka kale. Hawsha labaad waxa weeyaan naftaada hadiyad yar sii. Maanta naftaada ugu deeq wax yar oo qalbigaaga farxad gelinaya. Waxay noqon kartaa cabitaan aad jeceshahay, macmacaan ama cunto aad jeceshahay ood ku farxdo, yacni ubax ama geed yar, buug ama qalin cusub. Yacni waqti aad naftaada siiso adigoon wax shaqo ah qabanayn. Daqiiqado aad ku akhrido qur'aanka ama buug faa'iido kuu leh. Intaanad hadiyadda naftaada siin, is xasuusi: anigu waxaan mudanahay daryeel iyo farxad. Xusuusnow, ma aha khasab inaad sugto munaasabad gaar ah oo aad naftaada ugu mahadceliso. Hawsha saddexaad waxa weeyaan bannaanka waqti kusoo qaado. Qaado ugu yaraan 20 daqiiqo oo bannaanka. Intaad bannaanka joogto, si tartiiba u soco, fiiri cirka iyo daruuraha, dhegeyso codadka dabiiciga, yacni dareen dabaysha iyo hawada kugu dhacaysa. Iska ilaali telefoonka intaad waqtigaa ku guda jirto. U mahad celi Ilaahay nimcooyinkaa kuu siiyey, yacni nimcooyinka aad arkaysa kugu hareeraysa. Kadib isweydii, maxaa qalbigayga dejiyey? Xusuusnow, mararka qaar yacni dawada ugu wanaagsan waa dhowr daqiiqo oo aad dabeecadda ama deegaanka la qaadato. Xusuusinta maanta waxa weeyaan naftaada waxay mudan tahay jacayl, daryeel iyo dulqaad. Ha isbarbar dhigin safarka qof kale. Yacni waxyaabaha yaryar ee aad naftaada u qabataa ayaa farxad weyn sameeya. Dabeecadda ama deegaanka waxay dejiyaan maskaxda, qalbiga, waxaana cusboonaysiiyaan tamarta. Naxariista aad naftaada siisaa waxay noqon kartaa.
Bilowga bogsashada berrito. Maanta dooro inaad noqoto qof naftiisa la saaxiiba oo aan naftiisa la dagaalamin. Markaad dhammayso, soo qor "day 27 done" ama "day 27 completed".